Inaan bakoorad u qaato haddaba maqlaysaa, laakiin maxaan xeeriyey? Waxaan u xeeriyey gabadhaa goba xaajigeeda. Markaa u dhaafi maayo. Sababkaa ima maqlaysaa? Qoyska u dhaafi maayo, caylada u dhaafi maayo, madaxweynaha qaranka u dhaafi maayo, odaygeeda u dhaafi maayo. Waa u daynayna intaasna waa inta. Haddaba maqlaysaan? Markaa waan xanaaqi lahayo dee, waxa weeye bakoorad baan qaadan lahay. Marka qofku waa inuu xeeriyo, waxbaad xeerinaysa Jaamac Gaabish, laakiin maxaan ku xeeriyaa? Xataa xaajadiisa ma aqaano, carruurtiisa ma aqaano, ilmaadeeradii ma aqaano, waxba ku xeerin maya Cabdi Gaabish iyo Jaamac Gaabish. Qof wanaagsan oo xataa ag jooga garan maayo. Inay wanaagsanna waa laga yaabaa, laakiin qof wanaagsan oo ag joogana xataa garan maayo. Axalaala waxa la shaqaynaya waa khasunaasiyo, waa xaafadeenna, waa laba tiimo. Tiim waa tiim Xirsi, waa ina Afgaab iyo ina Geljire iyo kooxdaas, waa tiim Xirsi baa la yidhaha. Tiimkan odayga hoos yaaca adduunka waxaa la yidhahdaa xin iyo xasad. Waa akhas annaas weeye, akhasaw nnaas weeye, waa akhasaw nnaas. Ballantay iibiyaan, odayga ballantiisay iibiyaan, way dagaagaan, meelahaasay soo luflufaan. Qiyam ma laha, karaamo ma laha, sharaf ma laha. Yani waa akhasaw naasin weeye kuwaas. Qofku markuu xayadaayo soomaad arag. And believe me, waxaan saddex waliyo bile idinku dhaaranaya, dadka ugu badan kuwa ku dira waa kuwa inaanu muddo kordhin helaynin oo baarlamaanka Wadani laga helaynin oo ummaddu ka wada yaacaysaan idinku dhaaranaya. Waana kooxda ka diraysa ee dareerinaysa ee dibadda uga dareerinaysa dadka. Waan u ururin jirnay nidaamka dadka lagu ururiyo, nidaamka dadka lagu dareeriyo, labadaba Ilaahay waana baray oo waxaan 8 sano nabad sugidda u baranay. Laakiin kooxdaasi waa kooxda dadka ka dareerinaysa. Fashilka ugu weyna xukuumadda ku dhacayna waa kooxda. Waa Late Night Show, waa barnaamijkeenii qurba joogta loogu talagalay Australia, America iyo Late Night Show weeye. Oo Late Night Showguna waa barnaamij aan xanaaq lahayn, maadaama sariirtii waqtigii sariirta u dhownahay. Marka waa akhasu naasiyo kooxdaasi iyaga. Markaa ayna weydiinina dadweyne waxay leeyihin qaybta TikTok caaqil soo gal, qaybtaasaynu wareegeynaa. Hadda soo qodobkaa maydaan fahmin. Kooxdaas waa akhasu naasiyo. Marka waxaynu falanqaynaynaa siyaasadaynu iska yara falanqaynaynaa, golaha baarlamaanka soo socdaynu falanqaynaynaa, xildhibaanada ugu badan xisbiga helayaynu falanqaynaynaa, qaabkay ku dhacayaan baynu ayaynu falanqaynaynaa oo aynu eegaynaa haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Oo waxaynu gelaynaa qaybta TikToka si Late Night Showga ay dhammaantiin u wada daawataan. Marka linkiga waan idiin soo diraya, dee halkaa ka wada daawada oo qof waliba halkaa kala socdo. Soo taasi sax maaha? Soo ma wada haysaan qaybta TikToka? Waa kuwa dhalinyarada le noo soo gala TikTok. Inta ugu badan halkaasi kasoo jeedaa baa la yidhi Late Night Showga. Inaga daya dadka xantooda ma wanaagsane. Waxaas waa khasunaasiye. Wixii aan karaamo lahayn karaamo ma laha. Dadka qiyamka qiyam ma laha. Dadka anigu dadka iska maagamayey, laakiin qofka wixii aan qiyam lahayn qiyam ma laha. Dadka qiimaha lana waad garanaysaa, waa dadka dee waxbaa lagu xeeriyaa oo xunbaa dee runtii lagu xeeriyaa. Marka wixii bilaa qiyam waa bilaa qiyam. Dadka aan qiyama lahayn, aan qaaya lahayn, aan karaamo lahayn, aan sharaf lahayn ma laha. Wixii sharaf lehna sharaf bay leeyihin. Haddaa maqlaysaa? Dadka qaarna ma xuma, qiyam leeyihin, waa bilaa garasho oo waa khabar maafish. Marka dadku way kala duwan yihiin oo shakhsiyaad kala duwan iyo qiyam bay kala leeyihiin oo qofba position buu meesha taagan yahay. Hadda soo maqlaysaan? Oo magaca sheeg. Linkiga haddaan Facebooka idiin soo dhigaya oo aa qaybta TikToka a kasoo gelaysaan. Marka linkiga taagta, follow dhaha, las kala socda. Waana idinka soo qabanaya haddaad doontaan oo dee qofkii aan caytimayn, inkastoon habeen dhow tole dad ka soo qabtay oo lama qabsan, lama haysto. Siyaasadda dawaqa ku salaysanaya idaacaddana ma aqaano. Haddaa maqlaysaa? Marka haddaad yani Alcadaala la qabsada, nervous baanay, qof nervous ah haddii aad soo qabto dee ha isku buuqinays, dhegeysta. Qof walowna si yaroo degan u hadal. Marka TikTok waxaad moodaa inuu iga yara hyper yahay oo iga yara sarreeyo maskaxdayda, meel la yar buuqayo inay tahay. Marka maskaxdayduna anigii baa daaya, marka haa kala ma qaadi karo.
Su-aal jawaab si yaro degan qofku inuu hadlo haddaan idinka soo qabto xagga. Markaa sida habeenkii dhowto yaanan saa ku waalanin. Soo damay ma fahmin. Marka xaggaas aynu wareegayna, waxaan falanqaynaynaa siyaasadda. Siyaasadda ayaynu falanqaynaynaa. Garxajisku waa gob buli, aniga Hawiyaa. Cidda ka gobsan Garxajis makuu sheegaa? Anigu reeraha gobta haddabaan idiin sheego. Habar Awal waa gob, Habar Jeclo waa gob, Ayuub waa gob, Arabna waa gob. Gobta waxaa lagu gartaa abaalkay celisaa. Gobta waxaa lagu gartaa mahadsanid bay dadka tidhaahdaa. Haddoo maqlaysaan, gobtu qof wax ku sameeyay ka dhaqaaqdaa. Gobtu xeer bay xeerisaayoo qofka waxbay ku dhaaftaa. Haddoo maqlaysaan, Garxajis hadduu gobyey, Isaaqaw aniga igu daawada, Soomaalaay aniga igu daawada, miyay igu dhaafeen? Eeg, gobtu waxay tidhahdaa: "Hebel mee, halkan soo istaag madaxtooyada esanam guutada heblaayuu ahaa." Waa taariikh, wax la isa siiyo taariikh ba ugu wanaagsan. Hanaa idiin tilmaamaya gobta. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Gobtaanaa idiin tilmaamaya. 7 sano Jaamac Shabeel Muuse Bixi caayay. Wuxuu yidhi madaxweynaha xeerka qowmuluudka ansixiyey. Wasiirkiisa amuraha gudaha yidhi haddaan soo qabanaya, oo saasuu yidhi. Markaasuu ka daa, maalin baan ku xeerinaya geed wiila fadhiistay. Gobtu maalin bay xeerisaa, abaal loo galay. Hadda maalin yowm waaxid geed hoostii la fadhiisto. Gobtuna afar kelmadoodoo tidhaahdo ayay taariikhdii esana meel kaaga siisaa adoon meel laba ka soo gelin. Haddaa maqlaysaa, Garxajis hadduu gob yahay, haba xanaaqaane, maalin bay xeerin laayeen. 12 sano ay maalin ka xeerin laayeen. Miyaa la waayay 12 sano maalin? Maalintii buurtana ha noqotee, maalin la yidhahdo ninkaasi jeelkaa uma qalmo, miyaa laga waayay? Soomaali anaa idiin sheegayay. Haddaa maqlaysaa, maalinna miyaa laga waayay dalka markaan tegay inay yidhahdaan waad mahadsantahay? Miyaa aragteen? Maqaam intaan fadhiistay 5 bilood baan dalka joogay, aroos baan galay, aroos qaran miyaa igu aragteen? Madaxtooyada miyaa igu aragteen? Taalla anoo lay dhisayo layidhi waa taaladii Liibaan miyaa aragteen? Taariikhda SNM iyadoo meel layga siinayo miyaa aragteen? Taan dhigtay iyadoo meel lagu sheegayo miyaa aragteen? Shacab iyo dowlad iyo salaadiin iyo sheekh iyo shariif soo dhoweyntii afarta ciyaalay soo baxeen xataa u banneeyo diyaaradda ha ka dejinina miyaa aragteen? Gunta iyo gobta waxaa kala tilmaanta taariikhda. Markaa bal idinku kala saara. Odhan maayo reerkaygu waa gun, laakiin gobtaan idiin tilmaamaya. Xaashaa nin libinkaa xistiyey iyo xumihii waa yaab. Sow taariikh labaduba isqoray maaha? Soo horta labaduba sow taariikh isqoray maaha? Miyaan idinku yidhi Ibraahim Caydiid adduun iyo xil iyo xoola halkan ii dhig? Waa taariikh baa la siiyaan ku yidhi. SNM lahayd ayaa laga siiyey. Aniga shayga igu qiimo badnaayo feseefaha dahabka iyo xafladaha iyo ciidanka iyo guryaha iyo gawaadhida loo dhisay iyo waxaaba inta halkan iska dayso, waxaas qiima iguma fadhiya. Malaayiin dollar ninka guray baanay markuu dalka tegey, bilaa gaadhinaha bilaa gurina ahaa, oo dadka qaarkood moodayaan inaan xoole meel ku duwan jiray. Kuma duwan jirin. Reer baa nafta iyo maalka iyo adduunkaba intaba siiyey. Haddaa naftayda 5 milyana Musabiix halkaasaan gashan lahaa sida Carrina Xirsi Qani. Haddaba maqlaysaa, sida Caare iyo ina Xirsi Qani baan inta halka gasho berigii buurta ayaan buurta ida sarrifan lahaa, ninba buur leh. Haddaba maqlaysaa, xajso soo dhaweynaya oo yiri Liibaan waa kan. Markaan dalka sidaa u tegay dab iga shideen. 12 sano anoo ku jira dab ayaan markaan dalka sidaa uga degay Garxajis dab igu shida qiiq ha noo imanba. Haddaba reerkii taalada ii dhisayey, arooska qaran ii dhigayey, ii dabaaldegayey ayuunbaa yidhi ha noo iman, haba noo soo geli gagada diyaaradaha Hargeysa, cag baa soo dhigan. War bal horta ma been baa dee Soomaali o dhan waa daawanayseen. Haddaa maqlaysaa, marka ma aha dhaliil gobonimada dad kale waa inaad siiso. Gobonimadu waa taariikh. Qofka abaalka kuu gala inaad tirahdo mahadsanid.
War mahad iyo soo dhaweyn iyo maqaam iyo darajo iyo taariikh meel layga siiyey iska daayey. Markaan xil iyo xoolo iyo xurmaba waayey, intaaba kama xanaaqin. Xil iyo xoolo iyo xurmaanaa shaqaysan karaafkayga, darajadeydii, aqoontayda rag baan la qaybsanaya. Laakiin Garxajis xabsi baan ka hela. Halku Ibraahim Caydiid Habar Awal ka helay Seefe Dahabe iyo Sheraton iyo Imaaraad iyo Demdem iyo wareeg, xukuumaddii uu dhistayna uu ka helay taariikhdii SNM in meel laga siiyo, anna taydii bay dafreen. Labadaa ficil keebaa gobanimaa, keebaa gunimaa? Idinkaan idin weydiinaya. Ficilka yacni 12 sano tacaba maalin layga waayey, xataa magaca G36 miyaa laygu dhaafi waayaan anigu iska leeyahay? Xataa miyaa laygu dhaafi waayey taariikhda 35-ka saneen soo jabiyey? Xataa miyaa laygu dhaafi waayey maalintay murugtay ee adkaatay meelaa ka baxdaan inaan idin siiyey oo madaxweyne ku dhaaranayo og yahay? Maalintay adkayd xataa miyaa igu dhaafi weydeen? Xataa qodob laygu xidho de waaba la garan waayo, iska bilaa macni iyo ban iyo sheeko kale iyo wax kale. Banka xataa in lai yeedho miyaa garan weydin oo tirahdaan, "Liibaanow, banku waa laysku wada raacay, beenta waa la faafinayaa, nala faafi"? Taa lafteedu waa gobonime, taa lafteedu waa gobonime. Bankaa la isku raacay, beenta nala faafi, ha ka hadhin. Waa been loo dhan yahay, waa been garxajisaysan oo dowladaysan oo aynu isku wada waafaqnay, beenta nala faafi. Haddaa maqlaysaa? Miyaa maalin waaye Garxajis oo xukuumadoodu weyday, oo dowladoodu weyday, oo madaxdoodu weyday, oo adduunka weyday? Haddaa maqlaysaan? Haba ku xidhaane, shaygaanan weliga ilaabaynin. Intaa dee suunka iyo kabaha waa lagaa saarayaa, iska cafi horta, cafiska halkiisa aan idiin warrame. Waxyaalaha Liibaan ka sii xanaaqay baan idiin sheegayay. Suunka iyo kabaha lagaa saaraya. Suunka iyo kabaha markii layga saaray ayaa la yidhi maxkamadda rumaan lagaaga soo samaynaya. Subaxiibaa saddex qabaal, qabaalna xagga hore lay saaray, qabaalna xagga dambe, qabaalna aniga lay saaray, sidii argagixisada. Hadda soo halkaa ima maqlaysaan? Waxaa laysoo dhex mariyey qoladii Sacad Muuse, qosol dhagdhaag, maxkamadda banaanka dhagdhaag, cuquba halkii lagu galay carruurta dhigataa, carruurta ay ka laysa ninkii carabaas dhama, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn waa la qoslaya. Garan yaroo cad iyo macawiis baan xidhana, xaajiyad baan san u saarana, ciidan baa lagu hadhankan ka riday, xaggana lagu hadhankan ka riday, anna wajahadaasaa uga soo jeedaa. Gawaadhida markay isyar joogtay u banee u baneeda la leeyahy, qofkii saayarkaaba waa alcadaala hayaay, ma ka dhacday? Haddaa maqlaysaa? Reerkaa igu qoslaayana waxay lahaayeen, "War annagana soo raaco ka daa." Inay igu qoslaanna xaqba iyagu lahaayeen. Kuway laakiin yidhi Liibaan ha la qaado, saana ha loo sii dhex mariyo, sidaana ha loo sii dhex mariyo, ciyaal leexsanana ha loo geeyo, waa iyo kuwaasi. Gobtii dhagax igumay tuurin, laakiin way igu qosashay, way qaylisay, gool gool, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn. Waa maalin subaxii rumaanka laysoo jarayay. Sacad Muuse siduu u dhama horta maalintaasu iga goostay. Tuug la qabtay somaanta saas oo kalea ayaa halkana silsilad ba igaga xidhan oo saas ahna. Ma argagixi saaray, ma tuug baanay? Ilaa maxkamadda, ilaa CID daasaa laysoo wareejiyey. Waa markii jeelka lay keeni doono. Sacad Muuse siduu u dhammaa horta subaxaa way iga goosteen. 14 sano caadiya ayay iga goosteen. Toog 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 toog, waa kii waa lasoo qabtay, saasaa laamida laysoo mariyey. Sacad Muusena Ibraahim waxay siiyeen taariikhdii ee SNM, seefe dahaba, xaflado, guri weyn, gaadi. Hadda kiraa ku jira ninkayganaysan u eryanayaan in adeero yaa gobayaase guna gunta ama reebe in adeer allaan idinku dhaarshay Soomaali Nebi Maxamed ee gobonimada yaa qaatay. Maxaa cafisa? Waanu kala dhamaanay habala wale. Sababtaa inta saa lay dhex mariyey, saana laysoo dhex mariyey, saana laysoo dhex mariyey,